Muddo 135 maalmood ah, una dhiganta 4 bilood iyo 13 cisho, ayaa laga joogaa markii uu xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iska casiliyey xilka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, isagoo raacaya xeerka guud ee doorashooyinka oo dhigaya in qof kasta oo murashax u ah golaha wakiiladu uu 90 maalmood ka hor maalinta doorashada iska casilo xilka qaranka uu hayo. Waxaanu mudane Faratoon ka mid noqday murashaxiinta golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye uga tartamay gobolka Sool ee ka qayb galay doorashadii isku sidkaneyd ee dalka ka qabsoontay 31-ka bishii May 2021, isagoo nasiib u helay inuu ka mid noqdo 82-ka mudane ee uu ka kooban yahay golaha wakiilada Somaliland. Jagada wasiirka arrimaha dibadda ee uu baneeyey mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaanu ilaa hadda madaxweyne Muuse Biixi u soo magacaabin cid si rasmi ah u buuxisa, waxaana xilkaas si kumeel gaadh ah u sii haya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan. Buuxin la'aanta ilaa hadda ee jagada wasiirka arrimaha dibadda waxay ku soo beegmaysaa xilli ay isbeddello xooggan iyo loolan siyaasadeed uu ka socdo mandaqada Bariga Afrika iyo Khaliijka Carabta, iyadoo Somaliland la sheegayo in xilligan ay muhiim u tahay in lasoo magacaabo wasiir hagi karo qorshayaasha lagu wajahayo siyaasadaha ka taagan Geeska Afrika, Bariga Afrika iyo Khaliijka Carabta. Hase yeeshee, halkii uu madaxweyne Biixi ka buuxin lahaa jagadan bannaan ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa hadda la sheegayaa inuu ku mashquulsan yahay loolanka loogu jiro doorashada xubnaha shirguddoonka golaha wakiilada iyo sidii uu kursiga guddoomiyenimo ee golahaas ugu fadhiisin lahaa xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyadoo ay weli bannaan tahay jagadii wasiirnimo ee uu baneeyey horraantii bishii Maaraj ee sanadkan 2021.
Anigu waxaan dhisayaa Yaasiin professorka. Marka arrintani waa arrin aada iyo aada masiirka Somaliland uga dhab oo la doonayo, waana messageka arrintaa ka dhiibay.
Haddaba waxa ay bulshada Somaliland isweydiinaysaa sababta madaxweynuhu ilaa hadda usoo buuxin layahay jagada wasiirka arrimaha dibadda, maadaama ay xilligan taagan yihiin fursado muhiim u ah oo ay waajib tahay in Somaliland ay ka iibiso dunida, kuwaasoo ay ka mid yihiin quruxda doorashadii isku sidkanayd ee dalka ka qabsoontay iyo guulaha dimuqraadiyadeed ee ka dhashay natiijada doorashadaas. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa aaminsan xilligan in madaxweyne Biixi uu faraha kala baxo loolanka shirguddoonka ee uu ku mashquulsan yahay, islamarkaana xoogga saaro siyaasadda arrimaha dibadda, soona magacaabo wasiirkii wasaaraddaas si looga faa'iidaysto fursadaha siyaasadeed ee ka dhalatay qabsoomidda doorashadii isku sidkanayd ee sida wanaagsan ee nabadgelyada ah uga qabsoontay dalka, taasoo caalamkuna ku ammaanay Somaliland. Maqaalkii dhowaan uu daabacay madaxweyne Muuse Biixi ee ahayd fariinta ku socotay Maraykanka iyo madaxweyne Joe Biden iyo nuxurka fariinta uu qoraalkaasi xambaarsanaaba ee lagu baahiyey warbaahinta dalka Maraykanka ayay si weyn u soo dhoweeyeen una bogaadiyeen qaybo badan oo bulshada reer Somaliland ahi, balse waxay tilmaameen in loo baahan yahay in la helo wasiirka arrimaha dibadda ee ka faa'iideyn lahaa fursadahan oo kale. Geesta kale, bulshada Somaliland ayaa indhaha ku haysa islamarkaana hadal haysa in magacaabista jagada wasiirka arrimaha dibaddu ay u dabran tahay natiijada ka soo bixi doonta doorashada shirguddoonka golaha wakiilada, oo haddii uu Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ku guulaysan waayo kursiga guddoomiyaha wakiilada, ay suurtagal tahay in dib loogu magacaabo xilkii hore ee wasiirka arrimaha dibadda, balse haddii uu kursiga ku fadhiistana mas-uul kale oo cusub loo soo magacaabo xilkaas. Waxaa kaloo bulshadu si weyn u hadal haysaa in madaxweynuhu uu isku shaandhayn ku samayn doono golihiisa xukuumadda kadib marka uu dhinac u dhaco loolanka shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.